Aan yacni waxaad naga dhacdana jirin oo yacni arrintii habeenkiina uu Shaakir ka dambeeyey. Haddana anigoo damcay inaan soo fuulo, adigaa maaragtay naga sii horreeyey oo yiri gabadhi baa soo fuulaysay, waxyaala noocaasa. Bacdeen wixii buu maqlay, soo fuul baan damcay, mise waaba khalaas weeyaan, wuuba xirtaba.
Ah, may waa ogaa taas waa, laakiin hadda waa iska cafin.
Waa aniga soo wacay.
Aniga Ilaahay wuxuu igu og yahay oo wallaahi oo bilaahi oo tala qof muslim aad tahay, adduun iyo aakhir waxaan kuu qaba male. Gabar Soomaaliyeed tahay, aniga sidii kale u dhib badanahay, qof inaan dhibo oo maskiin ah ama ma taqaannaa aan ku tigaalaysto ma jecli.
Daahirow, Daahirow.
Waa ku cafiyey.
Daahiro, anaaba Daahir.
Gabadhaydii oo kale taa aan dhalay oo kale wax dhiban iguma haysid.
Daahirow, kaftanba.
Waxaan sheegtan oo kaa cafiyey. Hay.
Daahirow, Daahirow, aduu halkaasaadba ka kaftamaysaa, gabadhaas waa la soo siray sax. Ani hadda inaan maxaan ku dhahay Sacad Siciid ku soo biiraan rabaa oon qabiilkaaga qaatee, boos may haysaan?
Ha wallahi bila ma hodlisha heli karnaaba. Innaa lillahi wa innaa ilaahi raajicuun. Hodan Jabriil reer Jalaf baataana, gabar reer Jalaf baataa, saacaddaa laga bilaabo.
War ani midaan leeyahay, ragga ha isdagaalaan, ha isla fadhitamaan, gabdhaha meesha laga saaro.
Okay, saacaddaa laga bilaabay Sacad Siciid baan ahay.
Hodanay waxaas
Xaflada gabadha Caydid baa taa, xafladan ku samaynaa xaflad weyn ma aha sahalkaas.
Haa.
War aawa
Soo maaha
Caashicuud waxay leedahay
gabdhihii Sacad?
saacadda.
War Hodan, naag raashic saaq waa ciyaar ciyaar kuma imaanaysa, dhegeyso.
Daahirow, Daahirow.
Sug bal ilma adeera Shix Saxaaq yalaynine ee in adeer naag Sacad Siciida baa noqdo Habar Gidira
Hee.
Caashicuud waxay leedahay hal libaax baan hal libaax baan dirayaa ee gabadha magaceeda ha laysoo sheego ay leedahay.
xaggaa Sacad Siciid igula orodeen.
Yaa dhahay, yaa dhahay?
Suga, suga, suga.
Caashicuud.
Suga horta. Suga, suga horta, suga.
Caasha Cuud waa waree qof caadi maa, gabar reer Cabdilula waay, way kacsan tahay iyo libaaxadda iyo meesha ka buuxa reer Jalafka Sacadka ka buuxa meeshaan.
Daahir, isug walaalow. Waxaan doonayaa inaan beesha Hawiye ku soo biiro, khaasatan Habar Gidir, Sacad Siciid, reer Jalaf, libaaxyada waxaan ku uri Gaalkacyo degaa. Markaa waxaan rabaa dee iyagu hadday dhahaan waa ku soo dhawaynaynaa, waa ku qaadanay, saacaddaasaan reer Jalaf noqonaya.
Ha. Diyaar wey.
Ma garan?
Hodan soo Hodan haddii soo dhawow, anaa Sacad Siciida, soo dhawow, soo dhawow, ku soo fiir.
Haye qaali, saacaddaa laga bilaabo waxaan ahay gabadh waxaan ku reer Jalaf.
Sacad bilaa meesha saaran. War heedha, gabadha 1000 gaarsiiya, kaamirada afartay Saakin.
Haa.
Gabadha 1000 gaarsiiya, gabadha kaamirada furanaysaa 1000 gaarsiiya. Shaakir Ciise, bal Ilaah baa idinku dhaar, ninka odagaa saaxiibkay ah qaladka uu samaynaya iyo keliya adeegiisa rabaa inaan tusiye. Ilma adeerayaalo, gabadhaa Queen Filsan ay u qoran tahay.
Muxuu marayaa? Fiiri bal Daahiro, muxuu marayaa?
Wuxuu marayaa sugaa firshe 345 buu marayaa. Waxaa ka dhiman waa 600, walaalayaal, 600 hadda, 600 hadda ku qabta lix boqol
Dadka gacmaha gabadha gaarsiiya bal.
Ka dhaafa xaasidnimada, qof baskiina wey, fiiri.
Abtiyo, hal midaa rabaa inaa dhaho: ragga ha ficiltamaan, ha isdagaalaan, gabdhaha dumarka iyo hub laga dhiganin, yaana la adeegsan dhibka nagu hayo kala badan. Walaalayaalo, ciyaar ha naga dhiginin.
Qaali, ani falow gareeyey, waa falow gareeyey, ani falow waa siiyey Daahirow, falow waa siiyey
Way weydiin dhexeeyaan gabadhaas miskiinta ah. Ani
Ah.
gabadha.
saxreebisaaba noqonay gabadhan, ma taqaannaa ciwaankeeda iska sii maadeer nin xanyara Ilaahay kaa dhigay.
Wakaa isu cila baa.
Wixii dhici way dhaceen. Hadda cimaamada inta yartaa ku hartay gabadhan ku sharaf walaashaa waaye. Maanta meeshasay joogtaa qurbanacska ah, Ameerikul ma joogto, Yurub ma joogto. Biliis, dadku way isku dhacaan, waxba isla fahmi waayaan, laakiin wax walba xalay leeyihiin, wax aan la xalin karin ma jiraan. Haddii qof kale ka haysta
War wallaahi Shaakir, waxaan kuu qaba inaysan jirin wax aan kuu qabo.
Ku siinaya, sug sug, sug, sug Daahirow, sug abay, akoonkaaga Daahirow, gabadha lacagteedii ha la siiyo, 170-keeda ha la siiyo. Akoonna anaa 10 akoon haya, anaa akoon 2000 iyo dheeraad maraya ku siinaya baay.
War lacagta Hodani.
Anaa akoon ku siinaya.
May, may, dhima dhima, may, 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 hodulista haysaa, kaaga hayso.
Haa
Kana hadda gaarsiinaya xoog maaha, kanaan gaarsiinaya hodulista.
Lacag maa waxa laga hadlaya, Hodanay, gabadha.
Haa.
Kanaan gaarsiinaya, su kanaan gaarsiinaya. May, laakiin waxa weeye ninka saaxiibaana waxna uma qabo, cuqadaas ka saara, waa dhib iyo kaftan waaye. Ninka gabadhaas ka siiyo Shaakir uma baahna 170 uma baahna. Ee Ilaahay kuma sabad diiday.
Waa ka dharkiyaa boqol iyo toddobaatan ninkaas waxba uma arkee.
Waxaan ceebay kugu noqonaysaa. Midda kale, gabdhaha ilkuliyo cuquba kaa raacaysa waryaa. Qofku haddaysan ku caayayn oo ilaa hadda kaa xishoonayso, nin naag waa sukaansadaan.
Waa ilkul.
Haddii sukaansiga la isku fahmi waayo, qofka maaha inaad toojargaraysa maaha. Aniga waxay ugu saabsanaayna adigana kuuma haysto, ayadana uma
Ceeb waaye waxaan wallahi. Soo dhawaw Sakiya.
Waa dhawaa qalbiga.
haysto, iska sii daa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Alexa ayo soo dhow.
Ee macna satiin.
Waad gaatamaysaa maanta.
Haa, no, sodohaa noqon doonaa mogtahay, because saddex gabdhoodaa leeyahay.
Marka waa inaa
Maasha Allah, soo dhawow.
Marka tartiib u socotaa.
Ha, inaad tartiib tartiib.
Wiilkaygaa ku darsanaya gabadhaada ii kori.
Haa, sideed lay jirtaa, laakiin waa is practice aan sameynaa no. Waa iska garanaysan.
Wiilkaygan 10 oo jiraa ka muguy 2 sano loo ka wenye waa caadi.
Sodohnimada Allah kugu asturo.
Yaqaana.
Ay.
Amiin, amiin, amiin. Waa idin salaamaya kulligiina, waxaa idin leeyahay macmac. Ee gabadha hal
Ragguna wiilay jecel yihiin, waa ina Ilaahayna wiil ha kuu sahlo.
Waa haystaa, hala haystaa iga badan.
Ah, bes waa daala haysta khayr waa marka.
Iga badan.
Ah.
Hala haystaa iga badan, iga badan. Wax badan ha igu saraadinin, waa idin tuugaya. Wiilasha badan ma jeclaani.
Ilaahay kuu barakeeyo. Anagaa
Wixii la hela waa khayre, wixii la hela waa khayre, wixii la hela waa khayre. Ay, xaaladda meeshaani mare way ka sii dartay xaaladdii.
Hodaniisha,
Waraa gabadha walaalayaalow, magaceeda ku soo celceli.
Hodaniisha,
Queen Filsan hala raaca ayay markaa dhehaysid gabadha hala raaco, lama yaqaano qof
Sheeqaan.
Hodaniisha, akoonkaa leedahay waa ku siinayaa, inaad is isiisaan rabaa, kan waxba la gaarsiin maayo ma rabe.
la raaco.
Ee ka soo gasha hadda haa naaw.
Walgar
Haye abaa, anaa ku siinayo. Horow baagka ii soo celi, anaa ku siinayo.
Maya, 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 waanu gaarsiiyey anaa aamus. 400 yaa maraysaa, xaggaad nooga booday? 400 iyo 500aa ku dhimay, 500aa maraysaa, 500 baa cagangelisay. War naga gaarsiiy gabadha maskiinadda, caawiya walaalayaalow, gabadha maskiinadda caawiya.
waa 130 iyo ka badanna waa siini karnaa. Caashicuudna waxay tiri libaxaan u soo dirayaa insha Allah. Caashicuuda meeshaa ka soo bixisay
Odoliishka wax libaax loo diraa reer jalaf noqotay, odoliisha naag saxa noqotay.
jalafnimada maa loogu diraa? Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuulullah.
Midda kale walaalayaalow, gabadhaas ha la caawiyo.
Faami soo dhawow.
Jalaf baa noqday, maxaa ku dhacay? Gabadhana reer jalaf noqotay oo gabadhuna xilligan reer jalaf noqotay baan ahaye.
Marka reejalafnimo reejalafnimo iyo lacag maa la iskugu kaa darayaa?
Boqortooyaan ku soo waxaan kugu soo biiray. Jalafnimaa la ii diraya.
Ani waa yaabee.
Maxaa la isku kala waaye?
Haa.
Waa dad gobona sabe.
Ee jalafkiyaaba
Waxaan
Bismillah, hodan Jibriil
lagu
reerkayga ka soo tagaa
qofka caadi.
ogolaaday inaad soo gashide,
reerka isugu aaminay.
Daahiro,
inaad soo gashidaaba lagu ogolaaday
Ya.
Ha ha, iisug saki, iisug saki, iisug.
nasiibkaaga ma intaas ku eg?
sawirkay
Hay, waa ku dhibayaa habana.
Walaala, hadday maxaan ku dhahdaa la ii ogolaaday inaan soo galo, waa ka istaahilaa inay libaaxna ii soo diraan, inay soo
sawirkeeda soo saar, waxa weeye waa ka degayaa.
Maxaa u degaysaa? Waa lagu cimaamada yaabe, dadkay lacag ku siiyaan waaye, dadka wale hala kaalmeeya, waa lagu garqabanayaa.
dhaweeyaan. Ma garat.
War lacagtuu ka dhacay ninkaasi ma loo gudi karaa gabadha? War dadka Soomaaliyeed oo gudti ku bilaaba gabadha siiya 100,000 oo kooris hala siiyo oo gabadha
Abosh
Filsan ha la raaco.
walaashiina ah.
Shaakir boo, ilaahay ka cabsood, waa ku jirtid no, waa ku tuugaynaa, please iska sii waxeeda.
Ee Queen Filsan. Ha.
Ilaahay inuu kuu naxariisto walaa waa kuu duceynaynaa kulligeen. I know inaad 100 rabinin iyo 200 iyo wax la mid ah. It's just that haddaa ka haysatid waxay kula tahay inaad dhib dhib, laakiin wallahi dhibka ka dhaafo gabar waaye, she can't take this.
Waxaan ka codsanayaa shacabka Soomaaliyeed halka ku jiro faatixada ha naloo akhriyo. Haddii ninka gabadha maskiinada oo toojargaraynayo inuu Ilaahay ummadda ka qabto, faatixada ha naloo akhriyo. Haddii uu Ilaahay u qoro wanaagna inuu gabadha wax isaga celiyo faatixada iyadoo waxay ka heshay nabad iyadoo la sacaayin. Faatixada ha naloo akhriyo, faatixada iya naloo akhriyo. Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin,
Bismillahi raxmaani raxiim, alxamdulilah rabbil
iyaaka nacbudu iyaaka nastaciin, اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا
caalamiin. Faatixa.
الضالين. سيدنا محمد. فاتحة. Haddii gabadhaas ninkaa uu ka qaldan yahay waxa uu geystay, Ilaahay ha ka soo saaro. Haddii gabadhigaas Ilaahay nuu qorana, gabadha waxeeda Allah uga qaado.
Aamiin yaa rabbi.
Oo ma taqaannaa, ma fiicna gabar waa iska maskiin in gabar ishukaasi iyo lagu qasbo oo waxaysan macnaha geynin ee lagu toojargareeyo ma fiicna. Ee si kale ilaaba gabadha ha loogu duceeyo inuu Ilaahay iyadana u boogadhayo oo dhibka haysta uu Ilaahay ka dulqaado.
Ilaahay qaado.
Waxaa dhalinyaradu isticmaalaan TikToka, waxa way jecel yihiin.
Aamiin.
Gabadha hadda Turkiya iska joogtaa, $175 lacag bay u ahayd iida, laakiin kan Maraykan uu joogaa $175 lacag u maaha asaga.
Aada weyn.
Ma aqaano waxa uun adigu uun shukaansiga dhib badan uu leeyahay. Shukaansiga deg deg waa la isku shukaansanayaa. Rankii maxay taa sheegayso?
Okay, haddii sax tahay waa yahay dee ha
Gabadha
Way gaadhaa la yidhi, way gaadhay inantu, way gaadhay kunkii.
waranto oo
Kamarada ha furataa.
ha wa- ha waranto, aan dhegeysano doodeeda, aan dhegeysano, ha waranto haddii wax sax tahay.
sog cafiirne.
Ah, doodeeda ha dhamaysto.
Kun ma gaarin, kun ma gaarin.
606 bay maraysaa, 606.
606 bay maraysaa. Wax yar baa u dhiman, 300 iyo xoogaa u dhiman, 300 iyo xoogaa baa u dhimaney. Kaamiray furanaysaa Shaakirow, Shaakir Ciisow, gabadhu kaamiray furanaysaa, ogow ceeb baa kugu dhacaysa. Haddaa la wada daawanayaa gabadhii. Haa, maxaad samayn doontaa? Wejigeeda way furaysaa, shacabkayna la hadlaysaa Shaakirow. Inta ka horaysa Shaakirow fursad baa haystaa, soo celi akoonka. Lacagta anaa bixinaya, akoonka soo celi. Hal libaax iyo saddex iyo hal mootaa dhacday.
Niyow Diyaano soo qaba hawl.
Waaya Queen Filsan, Queen Filsan, Queen Filsan, Queen Filsan hala follow gareeyo. Queen Filsan kunka gaarsiiyo wadaqada, kunkii hala gaarsiiyo. Aniga qofka dhibanaha aan la jiraa mar walba, qofka victimka ah inaa caawiyo waa sharci.
Daahiro, maxaa inantu hadday waxa weye wax ka cabanayso waa dhammaynaynaa. Hore miyay u hadashay? Shaakir miyuu saaraa meesha? Qof aa soo sheegay, miyuu saaraa?
Hawshaa raahaa.
Muxuu ka yidhi markaa arrinkaas? Muxuu ka yidhi?
Isagoo handadaya dee, ha sheegata iyo balaayo ka sheekaynaya iyo ha sheegato.
Bal ha hadasha waaye, bal ka hadli waaye, bal ka hadli waaye.
Filsan suldaanka beesha saaqa soo galay. Queen Filsan 1000 ha la gaarsiiyo ee followgeeda.
السلام عليكم.
وعليكم السلام يا شيخ.
شلونك يا اخي ظاهر؟
الحمد لله تمام.
انا وعدتني هذيك المرة وقلت لي اطلعك، وما كل ما اطلع تنزلني، ما تفعل تعطيني وبالحاجه. والله مرضان.
Muxuu leeyahay ninka? Muxuu leeyahay ninku?
Wuxuu kugu yidhi Abti mataqaan wuxuu kugu yidhi wuxuu kugu yidhaahday inaan kula hadlaan rabay, arrin baan kaala hadli lahaa Daahir, waan ku salaamay.
Haye, soo Soo daadhe.
Tamaam tamaam yaa akhi taan.
أنا والله مرضان ومعاي شرايين قلب، والله معاي قلب ودسك بظهري.
Waa sheeko kale.
والله والله حاط شبكة.
In adeer, waa dadkii aad wax siin jirtay wey. Wuxuu ku yidhi dhowr jeer baan kuu soo galay gastiga, way dejisay buu ku yidhi. Marka waxa laga qalay buu ku yidhi, sharaayinta laga qalay, marka masaacidaan u baahanay buu ku yidhi. Waa la qalay, qalliin baa operation baa lagu sameeyey. Marka wuxuu u baahan yahay caawin u baahan yahay.
Haa, uu kula hadlayaa la hadl.
Carraallaa ku dhow, waxaa dhahdaa Asiiriyaanka waa ugu fara badan yihiin. Markaan shaqadayda caadigaa wato ayay iga rabshayaan, waxay iga buuxinayaan meesha iga soo buuxiyaan, saasaan u dejiyaa isaga taabtaabtaa, sababtoo ah maalinta hal qof ka badan lama caawin karo. Markaan ku caawinaa meesha saaraa ku dhow lagu caawinayaa.
ألا عمو، تسمعني زين؟
اسمعك اسمعك يا اخوي.
لأن سبحان الله، يعني إخوانك السوريين يعني كثيرين، يعني أي وقت بيفتح الدرشة، بيفتح الغرفة، يعني 20 10، يعني شفت كيف؟
والله أنا هاي أول مرة أطلع معكم والله.
تمام.
ماني مرضان، والله ماني مرضان وبالحاجة ما أطلع.
خلاص، إن شاء الله الشعب الصومالي راح يساعدك إن شاء الله حسب قدراتهم إن شاء الله، بإذن الله، بإذن الله.
بارك الله فيك. إن شاء الله، إن شاء الله. الله يبارك فيكم يا أخوي.
بإذن الله. الله يسعدك، الله يسعدك إن شاء الله، ما تشوف شر إن شاء الله.
الله يحفظكم، الله يحفظكم يا رب.
Waayahay, gabadha Queen Filsan, Queen Filsan hala raaco, ninkaa maskiinkaana hala caawiyo, ninkaa Siiriyaanka hala caawiyo. Qaliin baa ka soo baxay uu leeyahay. Waa dadkeena familka waaye, dadka meeshaan ku caawino. Waxaa u diri kartaa walaalayaal u dira. Ilaahayna mataqaanaa xasaadka idin saaro. Waxaa dhahdaa biil maxaa kuu noqonaya weydii. Biil maxaa kuu noqonaya nooga baahanta inaan ku siino.
الله يجعلها ميزان حسناتكم يا رب.
Suldaa weydii, biil maxaa kuu noqonaya ku dhinkaa muxuu yahay boolkiisa?
طيب. كم يكفيك؟ حدد حدد المبلغ انت اللي عايز الحين، حدد عشان نساعدك بسرعة، حدد.
والله علي $200.
$200 buu baahan yahay bes.
200.
$200 waa mise koonisa? $200 buu baahan yahay.
Waaya laba boqol dolar haddaan siinaynaa. Waa hal libaax weeye. Bismillaahi raxmaan raxiim. Faatixada noo akhriya, faatixada noo akhriya inuu ninkaa Ilaahay amuurtiisa u sahlo. Ninkaa faatixada ha loo akhriyo. Inaan lacag siino waxaa ka muhiimsan in qofka faatixada loo akhriyo. In Ilaah baa wax qofka baahi tira, Ilaah baa qofka irsaaqada siiya. Faatixada ha naloo akhriyo inay amuurteenna ninkaa $200 naga helo. Ilaahay kuma sabdinin kaara, Ilaahay caafimaad siiyo sareeca, Ilaahayna risqi waasaca siiyo, Ilaahay irsaaqada uu waasiciyo. Kulligii waxaa idinka codsaa qof kastoo meesha ku jirtahay inay faatixada akhriso. Faatixada muhiim bay u tahay wax walba. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, alraxmaan raxiim, maaliki yawmi ddiin, iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin, ihdina siraata almustaqiim, siraata aladiina أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. الله شافي، الله عافية يا شيخ.
Allah shaafiya, Allah caafiya sheekh.
الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين.
آمين. اللهم صل على سيدنا محمد. الله أكبر، الله أكبر. صغير واي، صغير واي، صغير واي. بلاغة في عمك وأقرني يا قرآن.
بارك الله فيكم.
ما شاء الله، كن بو helay يا kun buu helay.
Naqaskaa haya buu yidhi, waxaa laga samabada laga qalay, marka naqaskaa haya oo odaygu naqaskaa haya, marka $200 wax yar weeye, hala sadaqadaysto, hala sadaqadaysto insha Allah. Adciihim, adciihim insha Allah, shacab Soomaali Allah yaslaxum baynahum insha Allah.
يبارك بالشعب الصومالي.
$200 lacag nagu badan ma aha. $200 lacag nagu badan ma aha.
بالدامين والشعب الصومالي، بارك الله فيكم.
Maasha Allah. Diyaaradda ugu horreysa yaa soo diray? Diyaaradda ugu horreysa yaa ninkaas maskiinkaa u diray ee samabada ka qalan, ninkaa maskiinka ee ilmihiisa?